Cabdisiyaadow, maxaa kugu dhiirigeliyey inaad sameyso filimkan gaaban ee ka hadlaya aanada qabiil?
Cabdinaasir, waa mahadsantaha walaal. Waxaan rabay keliya inaan muujiyo khasaaraha bini aadamtinimo ee ka dambeeya keliya in la maqlo warka ah qof baa aana qabiil loo dilay, yani in laisweydiiyo sababta loo dilay iyo maaragtay qofkaasi Soomaaliga ah, yani waxa maaragtay ka dambeeya dhabtaa in la ogaado. Sidoo kale Soomaali haddaan nahay, mar kasta oo aan maqalno qof baa la dilay, kama fikirno, isma weydiino in qofkaasi la dilay qayb ka ahaa qoys dhan oo burburay iyo maaragtay mustaqbal lumay. Sida maaragtay filimka aan ku muujinay, dilka Cali inuu saameynayo xaaskiisa Sahra oo uur lahayd, ganacsi inuu lahaa, inuu hami lahaa. Si guudna filimkani wuxuu ahaa qayladhaan aan ugu talagalnay in bulshada Soomaaliyeed uu u noqdo baraarug ama wacyigelin.
Sidee filimkaaga uga mid noqday jilaagan Guudey ee la sheegay in la dilay?
Waxa ay baray nin igala shaqeynayay isku xirka bulshada deegaanka aan filimka ku duubaynay. Markii aan la kulmay durbo waxaan arkay inuu leeyahay wacyigelin ku saabsan waxa aan rabno inaan fariin ahaan filimkan ku gudbino oo aan bulshada usoo bandhigno. Guudey, Allah u naxariisto, wuxuu ahaa qof si dhab ah u aaminsanaa fariinta aan rabno inaan gudbino. Sidaa darteed ayaan ku xushay inuu kasoo muuqdo filimka.
Wax saameyn gaar ah ma ku lahaa sheekada filimka Guudey?
Run ahaantii door weyn kuma lahayn filimka, laakiin sheekooyinkii gaarka ahaa ee labadeena na dhex maray wallahi wax badan ayay maaragtay ka bedeleen fariinta filimka aan gudbinaynay. Wuxuuna ahaa nin fikir iyo dareen buuxa u leh wax ku saabsan wacyigelinta maaragtay aanada qabiil iyo maaragtay dagaalada sokeeye iyo in bulshada laga wacyigeliyo, nin maaragtay fikir fiican ka haysto oo aad maaragtay dareen dhaba u gudbinayo ayuu ahaa. Iyo sidoo kale aragtidiisii uu sheekada ku darsaday waxay filimka ka dhigtay mid run ahaantii mid runta u dhow oo taabanaysa daawadayaasha.
Adiga Cabdisiyaad ahaan, sidee bay ku taabatay geeridiisa markii lagu sheegay in loo dilay aana qabiil oo ah isla dhibaatadii aa filimka kaga sheekeynayseen?
Run ahaantii naxdin weyn ay ahayd, aadaan ugu naxay geeridiisa walaalkay Guuday. Mar kale waxaan fursaddan ugu faa'iidaysanaya in familigiisa iyo Soomaalida o dhan maaragtay aan ugu tacsiideeyo. Xanuun weyn bay igu ahayd in qof sidaasi ugu dadaalaya in bulshada laga wacyigeliyo dhibaatada uu haddana u dhinto isla sababtii uu ka wacyigelinayo ugu wacyigelinayo, waa masiibo. Waxaana hadda mar kasta ii muuqanaya sida filimkii uu isugu bedelay xaqiiqo naxdin leh.
Maadaama filimka hadda si weyn loo hadalhayo oo dad badan daawanayaan, 2 maalin uu yaalo YouTube-ka ilaa 60,000 wax kor u dhaafay aad daawatay, maxaa rajeynaysaa in dadku farin ahaan uga qaataan?
Waxaan rabaa in dadku ay fahmaan in aanadu aysan xal keenin oo aan ka ahayn dhimasho iyo burbur siyaado ah aanada maaragtay ay keento. Guuday waxaan dhihi karaa inuu naftiisa u bixiyey si uu fariin u gaarsiiyo bulshada. Qof walba oo ay fariintiisu gaarteen waxaan rajaynayaa inay wax un ka qaataan bulshada Soomaaliyeed maaragtay weli aan faham fiican ka helin aanada qabiilka iyo dagaalka sokeeye.